Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum akhyaarta hawada inagala socotay, kusoo dhowaada qodobada ugu door karoon dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah dhaawacyadii halista ahaa ee waxyeeladu ka soo gaartay dagaalka ku dhex maray dadka shacabka iyo ciidamada Somaliland gudaha Boorama ayaa loo qaaday ismaamulka Soomaalida Itoobiya kadib markii xaaladooda caafimaad wax looga qaban waayey gudaha magaalada Boorama. Tiro ambalaasyo oo ay u soo direen ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa si toosa looga daadgureeyey cusbitalka iyo sidoo kale xaafado si gaara loogu daaweynayay dadka shacabka ay dhibaatada u geysteen ciidamada. Cisbitalka magaalada Boorama ayaa guud ahaanba laga waayay wax daawo ah. Waxaa sidoo kale dadku ay waayeen dhiyagay u baahanayeen, iyadoo tiradada ay u badan caruur, haween iyo sidoo kale dad waaweyn intaba ay u dhinteen dhigag ay u baahnaayeen oo ay ahayd dadka shacabka ah inay ku shubaan. Dadka shacabka ayaa guud ahaanba usoo gudbi waayay cisbitalka kadib markii ay go'doomiyeen ciidamada milatariga ee maamulka Somaliland, iyadoo culimmada deegaanku ay hore uga dalbadeen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in ciidamada uu ka baneeyay inta u dhexeysa magaalada iyo cisbitalka weyn ee magaalada Boorama. Kadib markii dadka Boorama ay awoodi waayeen inay dadkooda dhiigga ku shubaan ayna sidoo kale guryaha ka soo saaraan, ayay ku guuleysteen inay helaan fursad ay ugu qaadaan dhanka iyo Itoobiya, iyadoo tiro dhaawacyo la gaarsiiyey cisbitalka weyn ee Jigjiga. Dhakhaatiirta ayaa heegan hore ugu sii galay, waxaana halkaasi ay ku daaweynayaan tiradada oo laga qaaday cisbitalka weyn. Cisbitalka ayaa dhacdadii ugu xanuunka badneed ee ka dhacday waxay ahayd ka sokow daawada la waayey iyo sidoo kale dhakhaatiirta oo sheegeen waxa ay ku qabtaan dadkaasi dhaawacyada qabana ay ku gargaaraan inay waayeen in ciidamo hubaysane ay gudaha u galeen cisbitalka weyn ee magaalada Boorama, kuwaasi oo rasaas hugiyey dadkii shacabka ee hore dhaawacyadu usoo gaareen. Waxaana la maqlayay sharqanta caruurta iyo sidoo kale haweenka iyo tiradada oo isugu jira ragga iyo dad waaweyn intaba iyo dhalinyaro oo ka dhex qaylinaya cisbitalka, kuwaas oo dalbanaya in laga joojiyo rasaasta loona gargaaro waxna laga qabta xaaladooda oo aada u liidata xilligaas. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, ayaa shirar xoogan ku yeeshay gudaha magaalada Boorama, waxayna ka wada hadleen sida wax looga qaban karo xaaladda sii adkaanaysa ee ka jirta gudaha magaalada. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa sheegay inay tahay maamulka Somaliland inay arrintani si deg deg ah wax uga qabtaan, dadkana loo weydiiyo inay bixiyaan cid kasta oy dileen magdhow, sidoo kale cid kasta oy dhaawaceen ay tahay inay daaweeyaan. Sidoo kale odayaasha ayaa soo jeediyey in maamulka Somaliland dhammaan ay dayactir iyo dib habeen ku sameeyaan xarumaha ay baabi'iyeen ciidamada dowladda. Taliyaha ciidamada maamulka Somaliland ayaa wax lala yaabo markii ugu horeysa sheegay, isagoo ku waramay in dadka shacabka ay tooganaysay gacan saddexaad. Somaliland ayaa sheegtay inay jirto gacan saddexaad oo ka dambeysay rabshadaha ka dhacay magaalada Boorama. Taliya u hadlaya ciidamada Somaliland ayaa sheegay in xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Boorama ay ka dambeysay gacan saddexaad oo uu sheegay inay gudaha magaalada ay ku sugan yihiin ayna meel fog ay kasoo tooganayeen dadka. Waxa uu sheegay in ciidamada sirdoonka iyo ciidamada milatarigu ay ka shaqeynayaan si arrintaasi wax badan uga ogaan lahaayeen, waxaana uu sheegay inay ogaadeen xoga muujinaya in rag hubaysan oo wata qoriga loo yaqaana snaybarka ay door weyn ku lahaayeen dhimashada iyo dhaawaca soo gaartay shacabka maalmihii ugu dambeeyey ka qaybgalayay rabshadaha ka dhacay Boorama. Gaashaanle sare Maxamed Cabdi Cabdulle oo afka ciidanka ku hadlayay ayaa hoosta ka xariiqay in aysan suurtagalahayn in ciidamada Somaliland ay si ula kaca u beegsadaan bulshada rayidka, waxaana u xusay in ciidamada qaranku ay mar walba u taagan yihiin difaaca shacabka, ayna wax looga xumaado tahay in loo maleeyo in ayagu ay toogasho u geysanayaan ama ay bartilmaameysanayaan dadka ku nool Awdal iyo Salal, oo uu tilmaamay inay yihiin muwaadiniin mudan in laga shaqeeyo sugista ammaankooda. Taliyuhu waxa uu sheegay inay socdaan baaritaano ku saabsan eedaha ka soo baxaya shacabka ee sheegaya in toogasho toosa loo geystay dad shacaba, isagoo carabka ku adkeeyey inay isticmaalayeen dadka geystay dhaawaca iyo dhimashada sniper, islamarkaana Ay warbixinno isdaba jooga ay helayaan ciidamadu, ayna socdaan baaritaano lagu daba joogo dadkaas, isagoo tacsi u diray ehelada iyo dhalinyaradii ku dhimatay rabshadaha Boorame. Waxaana uu sheegay inay arrintaasi tahay mid ay ciidanka milatariga ay si weyn uga diyaargaroobeen, isagoona ugu baaqay shacabku inay isdejiyaan. Wuxuu sheegay inay diyaariyeen daawooyin iyo sidoo kale gaadiid caafimaad oo gurmad u fidinaya dadka ay dhaawacyadu soo gaareen. Gaashaanle Cabdille waxa uu shacabka gobolka Awdal iyo Salal ugu baaqay inay nabadda ilaashadaan, isaga oo tilmaamay inay ahaayeen tiirdhexaadka Somaliland tan iyo aasaaskii. Si kastaba ha ahaatee, ciidanka ayaan soo bandhigin cadeymo rasmi ah oo muujinaya inay gacan saddexaad ay qeyb ka tahay dhacdooyinka khasaaraha geystay, mana jirto qof loo soo qabtay arrintan, halka dadka deegaanku ay marar badan ay sheegayeen in ciidamada rasaasta ay si xooga ugu adeegsadeen, shacab badanna ay ku laayeen. Dhanka kalena, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa eedeyn kulul u jeediyey dhalinyarada Puntland ee shaqala-aanta uga tahriibayay gudaha maamulkaasi deegaanada uu ka arrimiyo. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo ka hadlayay shaqala-aanta iyo dhalinyarada ka tahriibaysa dalka aadaysana dalka dibaddiisa ayaa waxa uu sheegay dhalinyarada inay diidayaan shaqooyin ay dalka ka heli karaan, marka ay tagaan dalka dibaddiisana ay shaqooyinka ay diideen iyo kuwa ka hooseeya ay ka qabtaan goobaha ay tagaan. Dhalinyaradeenu meelaha ay aadayaan shaqooyinka ay ka helayaan kuwa la mid ah ayaa ka jira dalkeena, way ka xishoonayaan. Taasina ma aha nidaamka saxda ee qofta shaqadoonka looga baahan yahay. Qof walba waa inay shaqada dalkeeda taalla ay qabsato, sidoo kalena ay iyada ku raali noqoto. Waalidiinta iyo macalimiinta wax soo bartay ayaan waxaan kula dardaarmaya inay edebta ka dhisaan carruurta, taasi oo uu ku tilmaamay inay tahay dhalinyaradu kuwaan edeb lahayn, iyadoo hadalkaasna uu yahay mid aada uga xanaajiyey dhalinyaradii ka qaybgalaysay munaasabadda. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay in dalka aysan ka jirin wax shaqo la'aana, ayna jiraan ajaanib badan oo dalka dibaddiisa uga soo shaqo tegay dalka. Waxa uu sheegay inay jiraan shaqooyin iyo boosas ay qabtaan dad ajaanib ah oo dalka dibaddiisa ka yimaada. Ilhaan Cumar oo weerar afka ku qaaday madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump, kadib markii madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump uu maalmihii ugu dambeeyey si isdaba jooga weerar ugu qaadayay Ilhaan Cumar iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Mareykanka, ayaa waxa ay weerar afka ay ku qaaday oo jawaab celin ah Ilhaan Cumar, iyadoo oo sheegtay in Trump mar waliba uu markaa uu ogaado inuu dalka ku fashilmay shaqadii uu ka hayay oo uu beegsado dadka Soomaalida uuna isku dayo bal inuu u abuuro nacayb, balse Soomaalida ayay tilmaantay inay kasii hesho taageero buuxda dadka ay la nooshahay. Waxay sheegtay in guud ahaan dadkaasi yihiin dad isku xiran isna jecel, Trumpna uu doonayo in bulshada Mareykanka uu kala dilo. Waxay ugu baaqday golayaasha kala duwan ee dalka Mareykanka, Koongareeska iyo sidoo kale guud ahaan hogaamiyaasha dalka Mareykanka inay arrinta Trump ay gacmaha ka qabtaan inta dalka Mareykanka uusan ku ridin god dheer. Trump ayay sheegtay hadallada oo muddooyinka ugu dambeeyay ku hadaaqayay inay yihiin kuwa god ku sii ridaya rajada iyo hormuudka uu yahay Mareykanka. Waxaana ay tilmaantay in dadka Mareykanka la iska horkeeno marnaba inaysan ku jirin siyaasad wanaagsan oo qeyb ka ah horumarinta dalka. Waxaan jeclaan lahay dhammaan muwaadiniinta Mareykanku inay dhahaan inagu waxaan nahay muwaadiniin, baasaboorkeena waxaa na siiyey dalka Mareykanka, waxaana aan awood u leenahay in dalka Mareykanka aan ka shaqaysano, ku noolaano, sidoo kalena ammaan aan ku helno.
Haddii sidaasi loogala hor yimaado si cad, Trump isaga ayaa ka joogsan doona dacaayadaha raqiista ee uu ka wado gudaha dalka Maraykanka. Dhanka kalena, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gudaha magaalada Minneapolis ayaa loogu baaqay inay ku ekaadaan guryahooda iyo goobaha xadidan ee sida gaarka si ay isaga warqabaan. Waxaana xaalad adag ay soo wajahday dhalinyarada ka booday derbiga iyo kuwa weli ku sugan gudaha dalka Maraykanka ee aan sharciyada helin, taasi oo Trump uu doonayo inuu uga faa'iideysto dadaaladan uu ku kuleynayo Ilhaan Cumar, uuna culayska badan ku saarayo bulshada Soomaaliyeed. Dhalinyarada derbiga ka booday ee weli wax sharciya ah helin ayaa bedelay shaxda, waxaana ay ku sugnaadeen goobo ka duwan goobihii ay hore ugu joogeen, maadaama ay suurtagal tahay inay ciidamadu beegsadaan. Dadka sharciyada haysta ee Soomaalida ee ku nool Minneapolis ayaa guud ahaantood u sheegay dhalinyaradu in ay halkaa ay ku sugnaayeen maahane goobo kale ay tagaan si looga warqabo xaaladooda. Ciidamada Maraykanka qaarkood ayaa gacanta ku dhigay dad Soomaali ah oo haysta sharciyada dalka Maraykanka, waxaana kadib markii ay ogaadeen qaarkood ay dib u sii daayeen, halka ay weli gacanta ku hayaan qaar aan sharciyo helin amaba derbiga ka soo booday ama kuwa sharciyadoodii caqabada ay ka qabsadeen. Waxaana guud ahaan golayaasha kala duwan dadka Maraykanka ee halkaasi ku nool ay ka shaqeynayaan sidii guud ahaan looga gudbi lahaa culeysyada soo wajahaya dadka. Ilhaan ayaa sheegtay haddii maanta la haysto Soomaalida in berrina la qabsan doono guud ahaan dadka ku sugan dalka Maraykanka ee asal ahaan kasoo kala jeeda wadamo kala duwan. Akhyaarta inala socotay, intaas ayaan kusoo afmeerayaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Intaan mar kale kulmaynana waxaan iga tegayaa ammaano Allah.